Meelaha uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha. War haddii aad soo martaan beer ka mida beeraha jannada, daaqa oo cuna. Su-aal baa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waxaa lagu yidhi jannada riyaaduljanna maxaa laga wadaa? Qaala dikrullah. Wuxuu yidhi waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa nasiib badan leh qofka fursaddan oo kale Ilaahay waafajiyey. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Ilaahayow xaqu xaqa inuu xaq yahay na tus, kuwa raacana naga dhig. Xumaantu inay xumaan tahay na tus, kuwa ka fogaadana naga dhig. Maanta ay taariikhdu tahay hijrada Nabi Maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam 21-kii bishii Dilqicda ama bishii 11aad ee Islaamka, waafaqsan 27-kii bishii sagaalaad 2013-ka miilaadiga, masjidkeenna Iqra, magaalada Odense, waxaan ka bilaabaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala kitaab xadiid ah oo weliba muttafaqun calayhi ah, isku waafaqeen axaadiida ku taalla alimaamu Albukhaari walimaamu Muslim raximahum allahu tacaala. Kitaabkaasoo magaciisa la yidhahdo Cumdat Alaxkaam. Cumdat Alaxkaam waa kitaab aada u qiimo badan, axaadiidta ku taallana ay tahay axaadiidu alaxkaam, axaadiidta laga qaadanayo axkaamta fiqiga qaybihiisa kala duwan laga qaadanayo. Si kooban baan u aqrin doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaase ka hormarinayaa oo laga yaaba maanta inaan ku aruurino warkeenna laba muqadimo oo aan mid walba soo aruurinayo. Muqadimada koowaad, ahamiyatu hada alcilm, cilmigan aan baranayno makaanada iyo darajada iyo qiimaha uu Ilaahay agtiisa ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Muqadimo kooban baan dhowr tusaale ka bixin doonaa. Muqadimada labaad ama hordhaca labaadna, mu'alifka kitaabka qoray iyo juhuuddiisii, dadaalkiisii, culimmadiisii, ardaydiisii, goortuu dhintay, meeshuu ku dhashay ayaan wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, iyo maaddada uu aadka xoogga u saaray ee marka uu ku caanbaxay. Halkaasaana maanta ku dayn doonaa insha allahu tacala haddii la yidhaahdo kitaabkeenna, waayo wax walba wuxuu leeyahay madkhal, meel albaab laga soo galo. Albaabkaasi markaad fahamto ayaad maamulan kartaa guriga aad albaabkiisa soo gashay, aad ka soo gashay, dhexdiisa aad soo gashay baad markaas aad maamulan kartaa ood fahmi kartaa. Waa marka koowaade makaanat assunna fi tashriic. Xadiidkan maadadan aan qaadanayno waa xadiid. Xadiidkan asaga ihi miisaankee buu ku leeyahay shareecada islaamka, makaanada sunnadu ay sharciga ku leedahay? Basiit, jawaab aada u kooban: assunnatu hiya almasdar athaani fi tashriic. Sunnada nabiga sal ly slam waa xadiidka, waa masdarka labaad, waa daliilka labaad ee islaamka. Daliilka koowaad muxuu yahay? Alqur'aan. Daliilka labaad muxuu yahay ee masdar ummadda u ah, meesha laga soo qaato axkaamta, xalaasha, xaaraamta ayaa waxaa la yidhahdaa masdar.
Haddaba masdarka labaad waa sunnada nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Makaanadeeda intaasaa ku filan. Darajada ay leedahay waxaa tusaale laga dhigi karaa, way badan yihiine. Hiya shaarixa lilqur'aan, qur'aankay sharaxdaa sunnadu. Sunnadu iyo axaadiistu waxay sharaxdaa qur'aanka ayay sharaxdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay asagoo nabigiisa la hadlaya: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabiga waxaa lagu yidhi qur-aanka waxaanu kugu soo dejinnay in aad ummadda axaadiidta ugu sharaxdo. Idan axaadiidtu waa shaarixa lilqur'aan, qur'aanka ayay sharxi. Bal dhowrkan tusaalo aan aragno. Salaadu, salaadaha shanta ahee tukanee waajibka ihi, qur'aanku si duuduuban buu u sheegay. Qur-aanka waad aragteen, waa aqiimu asalaa, zakada wa aatu zakaa. Qur-aanka wuxuu alla yidhi xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Aayaadka hadda aanu sheegnay iyo aayaadka la macnaha aba intaba si duuduuban buu qur'aanku u sheegay. Su-aashu marka waxay tahay, salaadahan shanti ihi ee tukan lagu yidhi adugu saacadee la tukanayaa? Meeqa ragcadood baase la tukanayaa? Meeqaa jahriye oo codka kor loogu qaadayaa? Meeqa ayaa siriye ohoo codka hoos loogu dhigayaa? Imaamku xaggee buu istaagayaa? Ma'muumku xaggee buu istaagayaa? Carruurtu xaggee istaagayaan? Dumarku xaggee istaagayaan? Maxaa lagu aqrinayaa? Maxaa lagu xidhanayaa? Inta aan soo sheegnay qur-aanka ma laga faa'iidsanaya? Aayad qur'aana oo arrintaa kuu caddaynaysa oo kuu kala dhigdhigaysa oo kuu kala bayaaninaysa oo kuu faahfaahinaysa ma haysaa? Yaa faahfaahiyey? Yaa balballaadhiyey? Jibriil nabigu laba jeer buu u yimi sala alla alay wasalam. Mara salaada wuxuu imaam ugu noqday fii awali waqtiha, mara aakhir waqtiha buu imaam ugu noqday. Markaasuu yidhi salaadu labadaas bay u dhaxaysaa. Waa la tusayaa, qaab camali baa loo tusay. Intaa waa tusaale. Tusaalaha kale, qur-aanka wa aatu zakaata baan maqalaa marar badan. Xoolaha zakada laga bixinayo nisaabkoodu waa meeqa? Goormo ayay xooluhu, xoolahayga goormaan zakada ka bixin? Maxaa sharti ahoo ku xidhan? Qadarka la bixinayo waa intee? Sax, dadka la siinayo qur-aankaa sheeg: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allah. Suuratu Tawba. Dadka la sheegayo la siinayo mustaxiqiinta ah qur-aanka lagu sheegay, laakiin qadarka la bixinayo iyo nisaabka iyo shuruuda yaa laga faa'idaystay? Xaggee laga faa'idaystay? Qur-aanka laga faa'idaystay. Mujmal buu u sheegay, laakiin yaa tafsiiliyey? Axaadiidta. Maxaa zaka laga bixin, maxaanse laga bixinaynin? Qudaarta zaka ma laga bixin? Batiikha zaka ma laga bixin? Intaasoo guri haddaad leedahay zaka ma laga bixin oodan tijaaro ahayn, ijaara loogu jirin? 150 baabuur haddaad leedahay oo aan ijaarna aadan kiraynaynin, beec mushtarina aynan ahayn, oo midna adu aad wadato, midna islaanta aad wadato, labana abtiga ay wataan, qaraabadaada 150-ka qofa, zake ma laga bixinaya? Beerta ay biyuhu waraabiyeen iyo midda baasiinka iyo matoorka lagu waraabiyey, intee laga bixin kara, intee laga bixin?
Yaa tafsiiliyey arrintaas ayada ah? Waxaa tafsiiliyey axaadiida rasuulka sal ly slam. Alriba, Qur-aanka ribada si duuduuba buu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafa mudaacafa. Laakiin anwaacda ribowiga gelaysa iyo riba alfadli iyo riba alnasii'a iyo anwaacu riba iyo maxaa riba tacriifkeedu yahay, yaa noo balbalaadhiyey? Axaadiisu rasuulillaah sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Lama soo koobi kara. Marka sidaa daraaddeed nabigeena sala allah alay slam wuxuu leeyahay: yaana arkin qof calool weyn oo bahasha la yidhaahdo barkin ku dangiigsaday, iska raaxaysanaya oo dhahaya kitaabka waxaanu ka aragnay ma raacayna, maali walisunna. Quraaniyiin baa la yidhahdaa, quraaniyiin baa la yidhaahdaa. Kitaabka Qur-aanka marka waa almasdaru athaani. Arrintaas ayada ah ishaara iga tahay, waa inaan ahmiyada aan saarna. Muqadimada labaad waa muqadimada aan isleeyahay kitaabku miyuu hadda hortiina yaalla wax yar ka tilmaamaya. Mathalan aan soo saarno muqadimat lkitaab. Muqadimadaas yar, sheekha magaciisa kitaabka qoray waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Asheekh Alxaafid Taqiy Ddiin Abu Muxamed Cabdilghani ibni Cabdilwaaxid ibni Cali ibni Saruur Almaqdisiy aw Almaqdasiy aw Almaqdisiy, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Sheekha magaciisa iyo abtirkiisa halka ayuu sheekhu ku sheegay. Sheekha sidaad arkaysaan wuxuu ahaa nin Filistiin, reer Filistiina, oo meel u dhow ku dhashay. Ficlan maalin baa looga socday baa la yidhahdaa. Meeshuu ku dhashay maalin baa looga socday baa la yidhaahdaa. Saa daraaddeed sheekhu wuxuu ku dhashay meel la yidhahdaa Nablus ayuu ku dhashay. Taariikhda sheekhu uu dhashay waa la isku khilaafaa. Calaa kulli xaal, Rabiicu alaakhir min sana 541 500 qaar baa sheegaya, yacni bidabti marka uu dhashay. Ee sheekhu wuxuu ka soo jeedaa usro ama qoys ahludiina ayuu ka soo jeedaa oo cilmiga macruuf ku ah. Saa daraaddeed ayaa barashadiisa cilmiga waa taariikh aad iyo aad u dheer, qaabka uu cilmiga u soo baranayey iyo walaalihii iyo qaabka ay cilmiga markaa usoo barteen. Sheekhu wuxuu kaloo galay raxilaad, cilmiga wuu u rartay oo cilmiga meelo badan buu u tegay fii sabiili talab. Cilmiga meelo badan ayuu u tegay oo uu ka soo faa'iidaystay. Waa arki doonaa culimmadiisana cidda kamida, waa arki doonaa Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani ayaa kamida. Shuyuukhdiisa aad iyo aad bay u fara badnaayeen, ilaa waxaa la gaadhsiiyaa culimmadiisa, maxaa la yidhahdaa, dad aad u fara badan, ilaa 40 baa la gaadhsiiyaa iyo ka badan. Waxaa ugu caansanaa Abulmakaarim Cabdilwaaxid ibn Moxamed ibn Hilaal. Waxaa kale oo asna culimmadiisa kamida Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Aad bay u fara badan yihiin. Kitaabka muqadimadan waa ka aadi kartaan. Kitaabka la yidhaha Aliqtisaad fi lictiqaadna muqadimo fiican buu siinayaa, waad ka raadin doontaan insha Allahu tacaala iyo kutubta kaleba. Ardo fara badan buu yeeshay sheekhu markuu culummada cilmiga badan uu ka qaatay kadib. Ardo fara badan oo ayagana la soo koobi karin ayuu sheekhu yeeshay. Sheekhu wuxuu lahaa oo kale mu'alafaat aad iyo aad u badan. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ahaa Kitaabu Tawxiid, waxaa kaloo ka mid ahaa Kitaabu Aljaamicu Asagiir Alaxkaam Albashiir Annadiir, waxaa ka mid ahaa Alaxkaam wahuwa kitaabun gayru ila aakhiri arbaciin fi kalaami rabbi alcaalamiin, Altargiibu fi ducaa. Way fara badan yihiin kutubta uu sheekhu qoray, aad iyo aad bay ayagana ay u fara badan yihiin. Intaasi waa iska muqadimada guud ee sheekhu uu tilmaamay kitaabkiisa. Halkan wuxuu yidhi marka: qaala shaykhu Alxaafidu Taqiy Ddiin Abu Muxamed Cabdulghani ibni Cabdilwaaxid ibni Caliy ibni Saruur Almaqdisiy raximah llah wuxuu yidhi: alxamdu lilahi almalik aljabbaar alwaaxid alqahaar, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, rabu alsamaawaati waalardi wma baynahuma alcaziizu alghafaar, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh almustafa almukhtaar, sala allahu calayh wacala aalihi wa saxbihi alakhyaari, ama bacd. Sheekhu wuxuu yidhi: Ilaah baa mahad iska leh. Culammada qayb waxay ku bilaabaan bisinka alxamdu lilah, qaar waxay ku bilaabaan alxamdalah, alxamdu lilah ayay qaybo kale ku bilaabaan. Mid kastaba ha noqotee, shayga aan bisinka Ilaahay lagu bilaabin oo aan xamdiga iyo mahadda Alla lagu bilaabin waa ajdac, shaygaa waa daba go-an yahay, barako badan ma leh. Saa daraaddeed waa inaad ammaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku bilowdaa. Sheekhu wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Allah ayaa iska leh, mahad Alle keligii baa iska leh. Alxamduda al baa la geliyey, ashaa ku jirta waa jins, waxaa laga wadaa jinsulxamdi oo dhan Allah ayaa keligii baa iska leh, allihii almeliki ee boqorka ahaa. Ilaahay asagaa boqora, waa maaliki yowmi ddiin, asagaa adduun iyo aakharaba asagaa iska leh. Liman ilmulku lyowm, maaliki yowmi ddiin, qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas. Ilaahay asagaa boqora subxaanahu wa tacaala, asagaana koonkan oo dhan maamula. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu: mahad Ilaah baa iskale, allihii almelik, allihii boqorka ahaa, aljabbaar, allihii awoodda badnaa. Allo waa boqor waana jabbaaro, waa alle awood badan kana adag addoommadiis. Addoommadiisa alle waa ka adag yahay, qabashadiisuna way daran tahay oo way adag tahay. Daalimkana alla waa ka argoostaa subxaanahu wa tacaala. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Alwaaxidi ee keli ahaa, qul huwa allaahu axadun. Ilaahay waa keligii, koonkana asaga keligii baa maamula, waana mid awood u saaxiiba subxaanahu jalla wacala. Haddaba Ilaahay baad ammaanaysaa soo maarti, waxaa tidhi waa almelik, waxaa tidhi waa aljabbaar, waxaa tidhi waa alwaaxid alqahaar. Alqahaartu waxay ku macnodhowdahay aljabbaar, waa alla ka adag makhluuqaadkiisa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa ashhadu, waxaan qirayaa oon qalbiga ka qiri, carabkana kaga dhawaaqi, an laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdah, alle xaq lagu caabudo inuusan koonkan saarayn ilaa alle keligii mooyeen subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii yastaxiqu alcibaadata waxdahu, asagaa cibaado keligii xaq u leh, laa shariika lahu, laa fii yacni cid shariig la leh oo wax la wadaagtana allama ooma sugnaan subxaanahu wa tacaala, laa fii mulkihi walaa fii afcaalihi walaa fii tasarufaatihi walaa fii asmaa'ihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay magacyadiisa shariig ma leh, oo afcaashiisa cid la wadaagta ma leh, tasarufaadkiisana cid la wadaagta ma leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr, khalqiga iyo abuurkana asagaa iska leh, maamulkana asaga ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Rabu samaawaati waalard, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloon qiraya ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, laa shariika lah, rabu samaawaat, samaawaadka oo dhan waa tawxiid aluluhiya, waa tawxiidu afcaali illaah. Ilaahay wax alla wixii ka soo fula oo fal ah waxaa la yidhahdaa tawxiid rububiya. Haddaba samaawaadka abuurkooda asagaa iskale, wal ardi dhulalka abuurkoodana asagaa iskale, asagaa Rabbi u ah. Wamaa baynahumaa, samada iyo samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda makhluuqaadka ku suganna asagaa iska leh. Horena wuxuu kuu yidhi alxamdu lilaah almelik, asagaa boqora, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, alcasiizu, Allaha haalibka ah, Ilaahay waa midka khaalibka ah ee addoommadiisana ka adag, alghafaaru ee dembi dhaafka badan. Yacni Ilaahay markii laga dalbo dembi dhaaf, ilah waa ku dhaafay subxana wa tacaala. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan sala Allah alay wasalam, Nabi Muxamed inuu yahay cabduhu, addoonka Ilahay soo diray. Waana faan midka ugu dambeeyo oo subxaana aladii asraa bicabdihi, in nabiga addoon lagu tilmaamay waa sharaf, yacni waa sharafta ugu sarraysa wey. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu. Laa tatrunii kamaa adrat inasaara Ciisa bnu Maryam. Maryam, nimanka la yidhahdo Kirishtanka ama Nasaarada, sida ay Nabi Ciise ugu xadgudbeen aniga ha igu xadgudbina. Faquuluu, keliya waxaad dhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu. Intaas anifaan igu filan. Wa rasuuluhu, rasuulka Ilaahay baan qiri, almustafaa ee la doortay, almukhtaar ee la doortay. Sala Allahu nabadgeliyo calayhi, nabiga dushiisa Allaha yeelo, sal ly slam, wa calaa aalihi. Aalku waa hadal dheer. Ma qaraabada nabigaa laga wadaa? Ma zawjaadkiisaa laga wadaa? Ma inta rumaysaa laga wadaa? Saddexdaa qowl baa ku jirta aalka. Imaa in laga wado qaraabada iyo aalubeytka nabiga, Banu Caqiil wa Banu maxaa la Caliy in laga wado oo aalubeytka nabiga sala alla alay wasalam, iyo in laga wado zawjaatuhu sal ly wasalam, iyo in laga wado in alla inta rumaysay. Idan mar walbaba jumladay ku jirto ayaa xukumaysa. Wa calaa aalih, aalkiisana oo saxaabada laga wado ama dumarkii nabiga lahu sal ly slam, ama laga wado qaraabadii nabiga, ama qof kastoo rumeeyey, naxariis dushiisa Allaha yeelo. Wa saxbihi, asxaabtiisana, al akhyaari ee wanwanaagsanaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ha u naxariisto oo nabadgeliyo dushooda Allaha yeelo. Intaasaan maanta labadaa muqadime kooban ayaan ku hakinaynaa insha Allahu tacaala darsigeenna. Jumcada soo socota insha Allah ayaan si toosa u bilaaban doonaa. Qof walba marka dhaxalka Nabi Maxamed ha ka qadin sala Allahu calayhi wa alihi wasalam. Hada wabillahi towfiiq. Sali allahuma wasalam wbaarak cala Muxamadi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin.